Musharaxad Nadra Cumar Jabaabul oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya golaha baarlamanka Somaliland kana tartamaya xisbiga Waddani oo ka qayb gashay munaasabadii xisbiga Waddani kusoo bandhigayay 21 musharax oo labada golo uga kala tartamaya ayaa markii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa warbaahinta waxay u sheegtay shacabka Sanaag waxa ay u qaban doontaa haddii ay doortaan. Waxay sidoo kale u mahad celisay cid walba oo taageersan.
Maanta oo halka dhacayso munaasabadii shaacintii xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo isku sidkan ahna xisbiga Waddani, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha ka soo qayb galay, dadkaasoo qorraxda ilaa saaka u taagnaa taageerayaashooda. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Marka hore waxaan leeyahay bulshada reer Ceergaabo, aniga waad i ogtihiin oo 6 sannadood, 7 sannadood baan idinla joogay. Toddobadaaba waxaan ahaa musharax u taagan golaha wakiilada. Iminkunbuu jaaniska yimi. Adduunka wixii wax qabtaana isma qariyo. Bulshada waxaan leeyahay, qof hadeerta lagu soo transfer gareeyo oo laguu keeno, codkaagaasi berrina kaala taga. Qofka kuu fadhiyey ee iminka hadday iskuulle tahay, hadday ceelal tahay, hadday malcaamado tahay, isagoo aan xildhibaan ahayn kuu qabtay, waad garanaysaa. Anigana bulshadu way garanaysaa, reer Ceergaabo, dhallinyaro iyo haweenba, inaan u taaganahay waxqabadka magaaladayda iyo dadkayga. Specially waxaan u taaganahay dhallinyarada iyo haweenka inaan wax u qabto. Waxaan leeyahay waxqabadkaygii haddii aan tiriyo ciidda ay camaarkaasi ka badan yihiin. Waxaan jecelahay markaa inaad igu doorataan waxqabad iyo karti iyo hufnaan iyo daacadnimo, anigoo aan lacag idiin soo doonan, laakiin idiin soo doontay dadka codkoodu yar yahay inaan codkooda meel dheer gaadhsiiyo. Ceergaabana waxay u badan tahayba dad codkoodu yar yahay. Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Far haye, faraskaasna wuxuu ka mid yahay maanta xafladdii. Haa, faraska anigooba la igu riyoodayoo waa taa Ilaahay hadda ii keenay anoo faras fuulay. Wallaahi beentay maaha, wallaahi beentay maaha, ma garateen? Markaa xildhibaanadana waxaan u rajaynayaa dhammaantood inay sida faraska u boodaan haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan rajaynayaa. Laakiin xildhibaano booda oo aan gobolka ku soo noqona inay noqdaan ma rabo. Waa in gobolka lagu soo noqdo, waa in bulshada wax loo qabto. Intaasaan doonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.